Ardayba haddaba isu geyno, waan hubinayna lacagtii la qaybisay cadaaladdu noqoto. 2500 waxaad inoogu geysaan 1500, waa 4000. 4000 1800 inoogu geeyey, 5800. Lacagtii si cadaalad inuu qaybin. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Arday, waa maadadeena xisaabta. Maanta waxaan bilaabaynaa ratioda. Ratioda waa maxay? Ratioda waxaynu waa hab la isku barbar dhigo laba shay oo isku halbeega. Tusaale ahaan, lacag iyo lacag baa la isbarbar dhigi karaa, arday iyo arday baa la isbarbar dhigi karaa, kuraas iyo kuraas, saasoo kale. Marka laba shay isku halbeega baa ayaa la isbarbar dhigi karaa. Waxaa kaloo lagu qaybsadaa waa in dhaxalka, waxaa lagu qaybsadaa sheerarka. Imika tusaalaheenan eega, examplekeenan waxaa layna yidhi three partners invested 12,500. Saddex qof ayaa waxay isku darsadeen, maal gashadeen shirkaddii bay maal gashadeen. Saddexda qof aynu midna A ka soo qaadano, midna B, deedna shirkadda ABC Company aynu idhahno. Marka saddexa qof baa shirkadda yare ABC Company samaystay. Kii koobaad wuxuu keenay 12,500, kii labaadna 9000 buu keensaday, kii saddexaadna wuxuu keensaday 7500. Say isugu xigaan aynu idhahno. Markaa kaa horena A, kaa labaadna aynu idhahno B, kaa saddexaadna aynu idhahno C. ABC Company marka companyga yar bay samaystay. Marka waxaa laga doonayaa if the total profit earned is, haddii markay saddexdaa qof lacagtii isku darsadeen ay shaqaysteen oo u soo baxay macaash ah 5800, sidee bay u qaybsanayaan? Mid walba muxuu helayaa? Dabcan waa la kala lacag badan yahay. Waad arkaysaan, qofka koowaad baa ugu lacag badan, ka labaad baa ku xigay, ka saddexaad baa ugu lacag yar. Waxaa la doonaya marka lacagtii saamigaa, maxaan dhahdaa, ay ku maalgashadeen in loogu qaybiyo. Oo haddaynu kaa saddex baa loo qaybinayna dhahno, dee cadaalad noqon mayso. Si cadaalada la rabaa, xisaabta ugu cadaaladsan marka waa maxay? Waa ratio. Ardaygu, stepka koowaad waxaynu samaynaynaa, step one, waxaynu samaynaynaa ratioyaynu samaynaynaa ee saamiyadii baynu samaynaa, oo waxaan odhanaa shirkaddan ABC imse company baa ka jira. Waxaan isbarbar dhiganaa, maxaan dhahdaa, ratioyadii baynu samaynaa, saamiga iskula maalgashadeen. Qofka koowaad muxuu noqonayaa? 12,500. Saddexdoodaasaynu kasoo saarnaa saamigii, ratio 9000 iyo 9000 ratio 7500. Saddexdii qof lacagtii ay ku maalgashadeen shirkadda ayaynu isbarbar dhigaynaa. Waxay noo soo baxaya mid walba saamiga uu helaya soo baxaya. Waynu yareereynaa, isirka ugu weyn baynu wada qaybinaa. Imika dhammaantood 100 bay wadaagaanoo saddexdaa labada eber ay ka dhexeeyaan isku jarnaa, labada eber iyo labada eber. Maxaa inoo soo haray? 125, 90 iyo 75. Saddexdaasaynu raadinaynaa isirka ugu weyn ee ay wadaagaan. Waxaynu u wada qaybinaynaa isirka ugu weyn. Isirka ugu weyn markaynu eegno waa shan. Marka xaggan shan u qaybi waa 25, 90 kaana shan u qaybi waa 18, 75 markaynu shan u qaybino waa imisa? Waa 15. Okay, maxay noo soo baxay markaa? Saamiga waxaa soo baxay 25 ratio 18 ratio 15. Maxaynu dhahnaa markaa? Qofkii koowaad shirkadda 25 meelood buu leeyahay ama 25 share buu leeyahay. Qofka labaad 18 share buu leeyahay. Qofka saddexaad 15 share buu leeyahay. Marka qofkii si aynu imika shirkadda markaa la yidhahdo ABC Company imisa share baa ka jira? Stepka labaad waxaan la soo baxna total shareka. Markaa step two-ga total shareskaan la soo baxna. Total shareskeena markaa maxay noqonayaan? Markaa total shareskeena waxay noqonayaan ninka koowaad 25 share buu lahaa, ka labaadna 18 share buu lahaa, ka kalena maxaa 13 share buu lahaa. Shirkadda ABC Company imise share baa ka jira? 58 share baa ka jira. 58 kaa share ka jira, qofka koowaad 25 buu leeyahay, ka labaad 18 buu leeyahay, ka saddexaad muxuu leeyahay? 15 buu leeyahay. Lacagta loo qaybinaya marka waa maxay? Waa 5800. Stepka saddexaad waxaynu soo saaraynaa each share baynu soo saaraynaa marka, ama each part baynu soo saaraynaa. Each part baynu soo saaraynaa. Each part maxay noqonaysaa? Total shares waa 58 share, lacagta la qaybsanayna waa 5800. Maxaynu dhahnaa markaa? 5800 ayuunbaa waxa loo qaybinayaa inta share jirta, 58. Deedna markaynu labada isu qaybino xagga maxaa? 100 bay noo soo baxay. Ardayo, halkaa waxaa inooga soo baxay maxay? War maxay noo soo baxay? 100. 100-kaa dollar markaa waa maxay? Waa $100 per share aynu dhahna markaa. $100 per share aynu dhahna marka. Halkii share $100 buu noqonaya. Waaye muxuu qofka koowaad lahaa? 25 share buu lahaa. Stepka saddexaadna waynu qaybinaynaa marka. Stepka saddexaadna waynu qaybinaynaa marka. Step four baanu jeednaa, waa divide baanu dhahnaa marka. Marka waxaan leenahaa qofka koowaad imise share buu lahaa? 25 share buu lahaa. Marka A-du imise inoo helaysa? A-du 25 share bay lahayd. Waxaan dhahnaa 25 share oo mid walba uu yahay $100, $100 per share.
Sheerkii sheerkaas la baxay, maxay noo hadhay? $100. Inoogu dhufta markaa $2,500. Qofka koowaad macaashkii markii shirkaddu ay soo saartay macaashaha 5,800, qofkii koowaad wuxuu ka helay 2,500. Biidu maxay helaysaa baynu odhanayna marka. B wuxuu helayaa imse share buu lahaa baan isweydiinin. Biidu wuxuu lahaa 18 share. Deedna 18 share oo share walba uu yahay $100. Deedna waxaan odhanaa 1,800 buu haystaa. Maxay noo soo saaray? 1,800. Yaa helay? Qofkii labaad baa helay. Qofka saddexaad baynu saamigiisii soo saaranay, nidhi waa C. C-du imse share bay lahayd? Ama qofkii saddexaad 15 share buu lahaa. 15 share oo share walba uu yahay $100 baynu nidhi. Maxay noo soo baxaya? 1,500. Haddaynu ardayba haddaba isku geyno, waan hubinayna lacagtii la qaybiisay cadaaladdu noqoto. 2,500 waxaad noo geysaan 1,500, waa 4,000. 4,000 1,800 noo geeyey, 5,800. Lacagtii si cadaaladaynu qaybin. Waxaa kalood isticmaali kartaa, adigaan kugu dhaafi inta kale ka shaqeyn, hab kalaad isticmaali kartaa. Waxaynu odhanaynaa eedu imse share bay lahayd? 25 share. Sheerarkeenu jajab u qorayna oo waxaan odhanaynaa 25 share muxuu ka noqonayaa 58kii share. Total shareskeenu maxay ahaa? 58 ayaa loo qaybinaya qofka koowaad sheerkiisa. Intaa markaynu jajab u qorno ayaynu ku dhufanaynaa lacagtii la qaybsanayay oo ah 5,800. $100 bay noo soo baxay. Boqolka dollar inoo soo baxaya waa kii marka hore baynu soo saarnay, halkii share weeyaan. Inoogu dhufta markaa 2,500. Biidu maxay helaysaa marka? Biiduna waxay ahayd 18 share out of 55, 58 shares. Waxaynu ku dhufanaa lacagtii la qaybsanayay oo ah 5,800. Labada markaynu isku qaybino, boqolkii dollar inoo soo baxay baa soo baxay. Way halkii share $100 buu ahaa. Inoogu dhufta markaa 18,000, 1,800. C oo sheerka koowaad ee sheerka saddexaad waxay 15 share bay lahayd out of 55 shares. Maxaynu ku dhufanaa lacagtii la qaybsanayay oo ah 5,800 ah. 5,800 baynu ku dhufanaynaa. Markay labadan isu qaybino, maxay noo soo baxaya? 100 bay noo soo baxaya. Boqolkiina waxaynu ku dhufanaynaa 15kaasaynu ku dhufanaa, waa 1,500. Lacagta markaynu hubinano, maxay noo soo baxaya? 5,800. Habkan waa lagu shaqeeya, laakiin labada hab baa caana. Marka halka arday maanta waxaynu ku barannay sida loo qaybsado shirkaduhu markay lacag isku darsadaan, qaabkan bay qaybsadaan. Intaan xiisada xigta kulmi doonana, waa macalin Maxamed oodinle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.